Hoy hoy bulshoy, hoy bulshoy, kaadhka qaato. Tilmaantii adoon ka baydhin bartiyo goobtii tago. Bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codbixinta qaata. Bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codbixinta qaata. Hoy hoy bulshoy, hoy bulshoy, kaadhka qaato.
Waxaa berrito haddii Alla ka dhigo la kala dirayaa dhammaan howlwadeennadii, agabkii, qalabkii, kaadharhkii iyo gaadiidkii iyo ciidamadii u kala baxayey saddexda gobol ee kaadh qaybintu ka bilaabmayso oo kala ah Awdal, Maroodi Jeex iyo Togdheer. Berrito waxay noqonaysaa waxa la yidhaaho kala dirid oo loo kala baxayo gobolladaas iyo degmooyinka. Bisha 31-keeda oo saa dambe ana waxaa furmi doona haddii Alla ka dhigo goob kasta oo diiwaangelin laga sameeyey ama diiwaangelin ka dhacday ayaa la furi doonaa. Kaadharhkii dadkii iska diiwaangeliyey dhammaantood baa diyaar ku noqon doona. Sidaa darteed waxaanu bulshada reer Somaliland dhammaan ee saddexdaa gobol ku nool ka codsanayna in la qaato kaadharhka, iyadoo taxadar runtii dee la sameynayo, wadacaynu ku jirana la ogyahay. Hase ahaatee waa hawl culus, hawl ama lagu noqon karo ama dub loo dhigan karo maaha. Sidaa darteed waxaanu aada iyo aada u codsanaynaa in loo soo baxo, in kaadharhka la qaato, in tacliimaadkii la raaco wasaaradda caafimaadka ee kala fogaanshaha iyo afsaar in lasoo xidho iyo in maaragtay lagu dadaalo in caafimaadkana la ilaaliyo. Waxaa runtii waxay haddii Alla ka dhiga ka socon doontaa goob kasta oo diiwaangelin ka dhacday kaadh qaybintu 3 casho. Intaa wixii ka dambeeya waxay ku hadhi doontaa degmooyinka, degmo doorashooyinka iyo intii la isla garto ee ayay haddii Alla ka dhigo ku hadhi doontaa muddo 7 casho ah. Laakiin dadka waxaanu leenahay sidaa uga badbaadaan inaa u socdaashaan oo degmo idinka durugsan tagtaan, waxaa ka faa'iidaysataan 3 casho oo aada iyo aada ugu dadaashaan in saddexdaa casho qof walowba aad dantaada dhigto oo kaadhka soo qaadato. Marka waxaanu idinku boorinaynaa in saddexdaa casho loo dadaalo, kaadhka la qaato. Waxaan runtii halkan uga mahadnaqayaa marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala oo si nabada inoogu soo dhameeyey hawsha inteedii hore. Tanna insha Allah aynu ka rajeynayno saddexdan gobolle inay nabadgelyo inoogu dhammaato. Halkaana waxay nagaga soo xidhmaysaa diiwaangelintii. Waxaa inoogu xigaa markaa waa diyaar garowgii doorashada haddii Alla ka dhigo. Mahadda Eebe kadib waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland, waxaan runtii u mahadnaqayaa xusbiyada qaranka, waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka nooca yihiinba, waxaan u mahadnaqayaa jaamacadaha iyo dhalinyarada ay runtii noo soo xuleen. Waxaan u mahadnaqayaa shacabweynaha reer Somaliland oo meel walba runtii nala garab taagan, kaalmo iyo soo dhoweyn iyo runtii ma garanaysaa nabadgelyo iyo xasilooni. Iyagana waa u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa beesha caalamka oo runtii iyaguna na garab taagan. Waxa aan runtii u mahadnaqayaa waxgaradka iyo waayeelka iyo ma garanaysaa reer Somaliland marka iyo shacabkaba guud ahaan dhiirigelinta iyo inta ay runtii xasiloonida iyo nabadgelyada ku dadaalayaan annana ay noo suuroobayso inaanu hawsha qabanno. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxa uun ay tahay baaqayganu oo runtii aan leeyahay arrintaa ha loo dadaalo, kaadharhka ha la qaato, kaadharhka ha la qaato. Kaadhkaagu hadduu soo noqdo sidaa adiga kaadhku mar dambe isu heshaan way adag tahay.
Waxaan leeyahay u socdaala, u socda, kaararka qaata, oo qof walowba waxaad tagtaa goobtii aada iska diiwaan gelisay, waad garanaysaa kaarhkaagu halkii unbuu tegaya.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.